Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Garo oo Guddoon. Maalinkii afraad ayaad halkani ka daawanaysaan, anagoona maanta markaasi marti u ah dadka ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan su'aala ku weydiin doonaa dadkan halkani kula kulannay. Qofkii markaasi su'aashiisa gartana wuxuu guddoomi doonaa hadiyaddii ugu tala gashay markaasi BB Bangi. Barnaamijka Raja TV ayaa iskale oo aad ka daawanaysaan. Intuu hawada ka baxayo anigoo Daahir ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Cabdisalaan Axmed Iblaawe farsamada ayuu leeyahay. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Garo oo Guddoon, bisha barakeysan ee Ramadaan, maalinkii afraad. Waa hagaag, maanta qofkii ugu horreeyay ayaan soo dhoweyneynaa. Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa markaasi maanta marti ku nahay. Waxaan soo dhoweynayaa qofkii ugu horreeyay barnaamijka Gare iyo Guddoon ee maalinkii afraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Kusoo dhow Raja TV.
Waa ku dhawaa Raja Cable, aad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.
Waaya, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay barnaamijka nasiib u yeesha maalinkii afraad. See u aragtaa?
Aad ugu faraxsan inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Waayahay, hore ma u daawatay barnaamijkan?
Haa.
Waayahay, su-aalaheena maanta waxay ka bilaabanayaan lambarka 20aad ilaa iyo lambarka 24aad.
Lambar baan baxsanaa.
Lambaraa baxsanay, haa. Lambarka 20aad ilaa iyo lambarka 21aad.
20aad aan baxsanaa.
Lambarka 20aad oo su-aasha ugu horeysa. Waayahay, su-aasha ugu horeysa su-aal diiniya waay. Kolley qof sunno ka muuqatan waa tahay.
Wax kastana ka saamaa taas.
Waayahay, su-aasha waxay ku leedahay saxaabigii caanka ahaa ee ka mid ahaa afartii khulafaa uraashidiin ee Cusmaan bin Cafaan wuxuu lahaa naynaas caana. Naynaastaas iyo sababtii loogu bixiyaa lagaa doonayaa.
Saxaabiga magaciisa?
Cusmaan bin Cafaan.
Saxaabigaas waxaa la yidhaahdaa Dhannuureen naanistiisa. Sababta loo bixin waxaa ahayd, maxaa la wuxuu qabay laba gabar u dhalay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Su-aashii koowaad wuu haleelay, maadaama dee nin culumaa uu eg yahay. Waxaa kuu suurtageliyaa is leedahay?
Wallaahi Ilaahay fududay, wax kale ma dhihi karin.
Waaya, waxaa guddoomi doontaa insha Allah su-aashan hadiyaddii ku xusneed. Waayahay, nasiib ayuu u yeeshay su-aashii koowaad ee maanta iyo markaasi ka qaybgalihii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hadiyadaadii waad guddoomaysaa. Waxaa kuugu tala gashay BB Banki. Maxaa leedahay?
Waa mahadsan yihiin 1001 jeer.
Waaya, Raja TV oo barnaamijkan iskale.
Aaday mahadsan ayaga sidoo kale.
Waaya, nasiib wacanaa kuu rajeynaya.
Insha Allah, dhammaantiin insha Allah, aad waa mahadsantihiin.
Waaya, waadaa mudan. Waayahay, mar kale Gareyo Guddoon. Qofkii saddexaad ayaan soo dhaweey doonaa. Wiil dhalinyara macalimuhu, kusoo dhowo Raja TV.
Aad iyo aad ugu dhawaay Raja Cable TV. Waanu ku faraxsanahay inay tartanka aan ka qayb galo.
Waayahay, maalintii kugu horreysay miyaa barnaamijkan aad ka qayb gasho?
Waa maalintii ugu horreysay waay.
Waaya, maxaa filaysaa?
La waxaan rajeynayaa sida caadada ahayd inaa guuleysto.
Waaya, annagana waa kuu rajeynaynaa. Macalimow, su-aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka 20aad ilaa iyo lambarka 24aad. Lambarka 20aad hadiyadiisii wuu baxay. Lambar 21 ilaa iyo lambarka 24aad.
Waxaan rajeynayaa lambar 24.
Lambarka 24aad. Waayahay, lambarka 24aad waxaa ii sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen haddana aan walaalka ahayn.
Qof hooyaday aabihii dhaleen oo haddana walaalkii aan ahayna. Qof hooyaday aabihii dhaleen.
Hooyada iyo aabbaha dhalay, si sax ay u dhaleen, haddana walaalka ma
Saxarada.
Si fiican u dhegeyse. Qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen oo haddana aan walaalka ahayn.
Qof hooyadii aabihii dhaleen oo haddana walaalkii aan ahayna.
Si fiican u fakir, maskaxda ka shaqaysii. Hooyada iyo aabbaha qof ay dhaleen oo haddana aan walaalka ahayn.
Su-aashaas migu cusub.
Tartiib isdeji.
Qof oo hooyadii aabihii aan dhaleen oo haddana walaalkii aan ahayn, walaasheydii waay.
Yaa salaam, si sax u garatay, inkastoo waqti badan ka fikirtay. Maxaa leedahay?
Wallaahi waxa markaa ka qaybgalaysa aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Marka waxa waaye wixiina waayay, balse laakiin xoogoo maskaxda surgeon aa u diray.
Marka inaa ka jawaabno su-aasha aad ugu faraxsanahay.
Waay, markii koowaad ee su-aasha aa la kulantay maxaa istiri?
Wallahi aad ugu nacay, walaa su-aal aa ka siisaa wixii aa ka siisaa kaa lumaayo.
Waayahay, waqti wacan kuu rajeynaya insha Allah, waa hadiyadaada heli doontaa maadaama aa ka jawaabtay su-aasha.
Insha Allah.
Waayahay, inkastoo su-aasha uu wax badan ku raftay, haddana ugu dambeyntii waa uu ka jawaabay, hadiyadiisuu guddoomayaa. Maxaa leedahay barnaamijkan iyo sidoo kale BB Bangi oo martigelinta ama taabagelinta barnaamijkan iskale?
Wallahi aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, inay tartan noocan aan kan aan ku guuleysto. Waan ugu faraxsanahay shirkadda oo taabagelinaysana ayadana waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, maadaama sida aa u shaqaynaysaan oo Raja Cable aa la shaqaynaysaan. Marka waa mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Waaya, adna waa mahadsantahay, waqti badan baan kuu rajeynayna insha Allah.
Insha Allah.
Waaya. Waa hagaag, mar kale garayo guddoon. Weli maalinkii afraad ayaad barnaamijkan daawanaysaan, Raja TV ayaad ka daawanaysaan. Barnaamijka taabagelintiisa waxaa iska leh bangiga caalamiga BB Bangi. Waxaan soo dhoweynayaa wiilkan dhalinyarada. Ku soo dhow Raja TV.
Magacayga aan ugu soo dhaweeya Abu Cumar Abba.
Magacaaga kor u qaad.
Abu Cumar Abba.
Abba Cumar Abba, yaa salaam. Abba, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Maya, hadda leh.
Markii koowaad waaye. Waayahay, maxaa rajeynaysaa maanta?
Inaa guul ka gaaro.
Inaad gool ka gaarto. Waayahay, Abba waa wiil dhallinyaraa, waxaan u rajeynaynaa insha Allah inuu asna halkan hadiyadiisa uu ka guddoomo, maadaama inta badan barnaamijkan su-aalihiisu uusan ahayn su-aalo dhib badan, si aan kaga faa'iideysano ama aan uga faa'iideyno bulshada markaasi aan martida u nahay. Abba, su-aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka 20aad ilaa iyo lambarka 24aad. Lambar 20 iyo lambar 24 waa ay baxeen. Marka 21, 22 iyo 23.
22.
22. Waayahay, 22 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaaladii ugu horreysay ee Afrika ah ee diyaarad lagu duqeeyey.
Su-aashaas hadaa isku day waa Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Waayahay, Abba, maxaa kuu suurtageliyaa isle si saxaa su-aashaas kaga jawaabtay? Hore waa taariikhda waa lagaaga sheekeey miya? Waayahay, Abba, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay anagana inaa su-aasha garato, sababtoo eh wiil dhallinyaraahoo yacni dabcan taariikhda dalkiisa wax ka fahamsanaa tahay. Guulaan kuu rajeynaya insha Allah, hadiyadaadaa guddoomi doontaa. Abba, maanta nasiibaa u yeelatay, weliba waxaa noqotay qofkii ugu da'da yaraa ee barnaamijkan hadiyad ka qaata ama gebi ahaanba ka qayb gala. Waxaan kuu rajeynayaa waqti badan oo guulah. Maxaa leedahay barnaamijkan BB Bangi oo taabagelinta iskale?
Waa barnaamij aad u fiican.
Waayahay, ma isdhehaysa waa guuleysan doontaa?
Isdhihi, laakiin nasiibka isahay.
Waaya, nasiibkaa ku saaciday. Waaya, waqti badan oo nasiibaan kuu rajeynaya insha Allah. Waayahay, mar kale gariyo guddoon. Barnaamijka waxaan kusoo dhoweynayaa nin waaya arag ahoo markaasi aan kula kulannay degmada Xamarweyne. Ugu horreynta kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Cabdiqaadir Maxamed aa la yidhaahdaa Shigaab.
Cabdiqaadir
Cabdiqaadir Maxamed Shigaab.
Cabdiqaadir Maxamed Gaab. Waayahay Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka. See u aragtaa maanta inaad barnaamij ka qayb gasho?
Barnaamijka aad u wanaagsan yahay oon ka qayb galo.
Waayahay, hore ma ula kulantay barnaamijkan?
Maya, barnaamijka ugu cusub baa, laakiin aadan ugu faraxsanaa.
Waayahay Cabdiqaadir, oo su-aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka 20aad ilaa iyo lambarka 24aad. Saddex ka mid a waa inaga baxeen oo hadiyadahoodii waa la guddoomay. Waxaa inoo soo haray lambarka 21aad iyo sidoo kale lambarka 23aad.
23aadaan qaadaa.
Waayahay, kole nin waaye aragana waa tahay. Waxaa lagaa rabaa Cabdiqaadirow afar meelood, si fiican u dhegey su-aashan, afar meelood oo madaxaaga ku taalla oo magacooda uu ka bilowda xarafka dha. Afar meelood oo madaxaaga ku taalla oo magacooda uu ka bilowda xarafka dha.
Afarta waxaa ka mid ah dhegteyda, dhaayaheyga, labada kale xoogaa waa iga qaldantahay.
Waa kaa hoos baxsantahay. Waaya, waa kuu rajeynayaa inaa waqti mar kale insha Allah fursad u hesho.
Fursad insha Allah.
Waayaha, mar kale gariya guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horreynta, kusoo dhowo magacaaga.
Najiib Cabdiqaadir Axmed.
Najiib Cabdiqaadir. Najiib, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Hal mar baa la kulmay.
Waaya, ma guulaysato mise waa ku dhacday?
Waa ku dhacay, maanta inaa guuleystaa rajeynaya.
Waayahay, anagana waxaan kuu rajeynayaa inaad guulaysato. Najiib Barnaamijkeena waxaan ku soo qaadaynay ama maanta lambarada su'aalo ay ku xusnaayeen lambarka 20aad ilaa iyo lambarka 24aad. Saddex ka mida waa inaga baxday. Waxaa noo soo haray lambarka 21aad iyo sidoo kale lambarka 23aad. Marka labadaas lambar, lambar ka qabso.
23aad.
23aad. 23aad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa afar meelood oo ka mid ah madaxaaga oo magacooda uu ka bilowdo dha.
Dheg. Tin.
Tin taa uu ka bilowdaa.
Madaxii le maga ku jira.
Intaa Madaxaaga le ku taallaa.
Inta madaxii.
Afar meelood waa magacooda wuxuu ka bilowdaa dha. Dhag haye.
Dheg dheg. Indho.
Indho, indho i ay ka bilowdaa.
Madaxii Allah iska.
Waayahay, ma haysid, waa mahadsan tahay.
Hay.
Khayran ku rajeynaynaa, mar kalaa ka badan insha Allah. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa Gare iyo Godoon, waxaana markaasi aan halkan su'aala ku weydiinayna dadkii aan kula kulannay. Maanta waxaan marti u nahay dadka ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Barnaamijka taabagelintiisa waxaa iska leh oo markaasi taabagelinaysa bangiga caalamiga ee BB Bangi. Markaan waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhalinyarada. Ku soo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa ani.
Waaya, magacaaga?
Farxaan Xasan Cusmaan.
Waaya Farxaan, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
May.
Maanta kuugu horeysa. Maanta maxaa rajeynaysaa?
Maanta waxaan rajeynaa wixii Ilaahay calafkii ka dhigo.
Su'aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka 20aad ilaa lambarka 24aad. Saddex ka mida waa ay baxeen, waxaa soo haray lambarka 21aad iyo sidoo kale lambarka 23aad. Lambar qabsa marka.
Ani waxaa qabsaday 21.
Waaya, 21 waxaa sheegtaa Soomaaliya meeqa gobol ay ka kooban tahay? Markii aa intaa ii sheegtana toddoba ka mida ii sheeg.
Soomaali meeqa gobol ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay 18.
Toddoba ka mida ii sheeg.
Toddoba ka mid waxaa ka waaya kii Afgoy.
Waaya, Afgooye ka hormaa, waa mahadsantahay.
Gobol maa dhahay?
Waxaan ku dhahay Soomaaliya imise gobol ay ka kooban tahay? Waa sheegtay 18. Toddoba ka mida gobolladaas ii sheeg.
Johar.
Waaya, waa mahadsantahay. Jawhar gobol maa, mar kalaa ka badan insha Allah. Waa hagaag, mar kale Gare iyo Guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa ninkan waayo aragga. Kusoo dhawo Rajo TV.
Waa dhawa.
Waayahay, barnaamijka maanta nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto dadka halkan markaasi aan su'aalaha ku weydiinayno. See u aragtaa barnaamijka?
Wallahi barnaamijka barnaamij fiican waaye.
Waaya, magacaaga?
Magacayga Mukhtaar Xaaji Axmed la yidhaah.
Waayahay Mukhtaar, mar kale waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su'aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka 20aad ilaa iyo lambarka markaasi 24aad. Afar saddex ka mid a waa ay baxeen, waxaa inoo soo haray lambarka 21aad iyo sidoo kale lambarka 23aad.
21aad.
Waaya, lambarka 21aad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Soomaaliya imise gobol ay ka kooban tahay? Toddoba ka mid a ii sheeg.
18 gobol waaye Soomaaliya. Toddoba ka mid a maan sheega?
Toddoba ka mid a ii sheegee.
Toddoba ka mid a Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Baay, Bakool, Galgaduud, Mudug.
Waayahay, maasha Allah. Kolley su'aalahan waxaa ugu talagalnay inaan dadkeena markaasi aan uga faa'iideyno oo hadiyadaha markaas BB Banki ay ugu tala gashay aan ku guddoonsiino. Kolley su'aashan adiga agtaada aad ay uga fududaa.
Ha.
Nin waayo aragaa tahay.
Waa ka fududa, waa ka fududa.
Waayahay, waxaan kuu rajeynayaa insha Allah waqti badan oo insha Allah guuleysato. Waayahay, wuxuu guddoomi doonaa insha Allah hadiyaddii ugu tala gashay BB Banki. Barnaamijka markaasi Raja TV ayaa iska leh. BB Banki oo barnaamijka iska oo taabagelinaysa, maxaa leedahay?
Waa soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay.
Waayahay, adna sidoo kale hambalyaa ku leeyahay insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantaha. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha badan oo intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey maanta barnaamijkii Garo oo Guddoon. Waxaan maanta barnaamijkooda kaga imaanayay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid noqotay ama nasiib u yeelatay degmooyinka sanadan aan booqanno, annagoona rajaynayna inaan gebi ahaanba booqanno degmooyinka gobolka Banaadir markaasi inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana barnaamijka su'aalo kala duwan aan ku weydiinay dadkii halkaan aan kula kulannay, waxaana markaasi Dadkii ka jawaabay ama haleelay su-aashii aan weydiinay halkaan ay ku guddoomeen markaasi hadiyada ay ugu tala gashay ama ugu talagalay bangiga caalamiga ee BB Bangi oo iska leh barnaamijkan taabagelintiisa sanadan. Barnaamijka intuu hawada ka baxayey waxaad ka daawanayseen Raja TV. Anigoo Daahir Diine ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Bilaawe waxa uu iska lahaa kaamirada iyo farsamada qurxoon. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, bahday barnaamijka oo idinla nabadgelyo.